Ambalaastii loogu adeegayay hooyada ku nool baadiyaha ee 30 kilomitr ama 40 kilomitr degmada Matabaan u jirta, ee haddii lasoo waco darawalka gaarigaas wada, "Warwaalow macaanow, gabaraa iga folanaysa, iisoo doon," la dhahayay, in la yidhi iridda kama bixi karto. Marka koowaad horta taas sharaf dhacay nagu tahay haddaan reer Matabaan nahay. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa qaadaya maamulka degmada.
Waxaa la yidhi rati iyo qofka wada waxaa u dhexeeya hoggaanka. Haddaan hoggaan uusa jirinne, qofkaas iyo ratigaas isma wadi karaan. Shacabka ku nool degmada iyo dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa u dhexeeyo maamul ay soo magacaabeen, uu soo magacaabay dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulkaasune maamul fiican ma noqon, sidii aan rabnina nooma, ninka la yidhaahdo, sidii aan ugu lisnana nooguma uusan hambaynin. Xariguna hadduu duugaabo ama uu jarjar yeesho, waa la iska bedelaa oo mid kale aa la tirigsadaa. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ku matala degmadan Matabaan, 3 sano iyo bar ayaad waxaa ku korhaydiin maamul fadhiid ah oon hore u socon, oo dadka deegaanka jooga lugta iyo luqunta inuu isaga xidha maahane aan waxba u kala furfurayn. Waxaana la yidhi haddaan shar ninkeeda lagu gubin, oon shayb talada loo deyn, oo shanshe hilibka loo bidin, oon shiiq duridda laga deyn, adduun shayba ay ka soo qaad. Haddii qofka dhibka wado iyo qofka lugooyada wado aan farta lagu fiiqin ee ama la us-uso ama busto lagu dadado, wax unbaa sii hallaaba maana wax wanaagsanaa maayaan. Madaxweynuhu, cod dheera waxaan kaaga codsaynaa adiga iyo xildhibaanada ku matala degmadan, maamulka degmada Matabaan ka dhisan oo warqadda ah ku soo magacaawdeen oo 3da sanada iyo barka joogo degmadan dib u dhac iyo inuu la hara maahane wax uu ku soo kordhiyo ma jirto. Marka waxaan leenahay yaa nala gaarsiinay xeerada salkeeda inaan soo taabano. Hadda cabashaan ku simannahay, madaxdanadaan aqoonsannahay, dowlad goboleedkaan aqoonsannahay, xildhibaanadanadaan aqoonsannahay. Waxaan aaminsannahay inaad codkanaga aa qaadi doontaan ood aqbali doontaan ood inta fiirsataan ama aragtaan aadnaan ka tegi doonin, waxba aad ka soo qaadi doontaan aan aaminsannahay. Laakiin haddaad inta fiirdaan aad ka tagtaan, haddana nagu sii kor haydaan, gacnaha baruur kuma haysana, waa iska wareejinaa nimankaas nagu fasaxa.
Odayaasha dhaqanka degmada ay ugu horeeyaan iyo odayaasha dhaqanka Ceyr Ogaaska ku jira, waxaan leenahay haddaad midberi ku ogeediin waagiyaa u barya xabaalisii u baahan tahay kaalay magaalada wax ka xabaala, haddii kale wax ka badbaadshay. Badbaadi u baahan tahay magaaladu, badbaadi u baahan tahay magaaladu. Idinkuna markhaatiyaad ka hayseen, annaguna waxaan rabnaa inaan ayadii caddayno. Waa badbaadsan karnaa, laakiin waxaan is leenahay waa laidinkaga qurxan yahay, waa laidinkaga fiican yahay.
Waxaan leenahay madaxweyne, 3 sano oo waxaan ku jirnay maamul aan dhihi karno waa liitay oo nala joogo. Maamulkaasna wuxuu ka yimid stateka xaggiisa, inkastoo aan nalagala tashanin, haddana waan aqbalnay oo soo dhaweynay. Degmadu waa dowlad jecel, waa soo dhaweynay, waa lala shaqeeyey, laakiin ma uusan noqonin maamul sidii loo rabay wax u wanaajiya. Waxaan rajaynaynaa baaqanagaas inaad ka soo jawaabi doonto.
Sababaha marka keenay yaan isugu nimid kulanka inaan ku falaqeyno, yaa sabab u ah iyo see wax looga qaban karaa. Waxaan rabnaa horta in marka ugu horeyda aan dhahno maamulka degmada oo 3 sano jirsaday oo 3 sano nala joogay, haddana aan aragnay in caqabadaha qaar uu asagoo aabbihii hooyaba u yahay oo ku dhex jiro aan aragnay. Sidoo kalena maaragtay mashaariicdii iyo waxyaabaha taagan oo dhan ay sabab u yihiin isqabqabsiga habka waxqaybsiga beelaha degmadani. Waxaa idil markii la isku daro waxaa saldhig u ah maamul xumada ka jirta degmadan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno, aanaa warkan la warwareegin, in maamul xumada ka jirta degmadan aan ugu baaqno dhammaan. Horta marka ugu horeyda aan ugu baaqno bulshadu intaan waa ka badan tahay dhallinyaradannada. Waxa aan aragnana cid kasta gurigeeday ku qabtaa, magaaladay ku qabtaa, fadhigay ku qabtaa. Waxaan rabnaa inaan hooyooyinka, odayaasha dhammaan inaan ugu baaqno horta inay kulankan kulanka xiga aan isugu wada imaano, kana tashano degmadan annagaa iska leh. Qof warqad ku yimid beryaha la bedela uu tegayaa, laakiin cidda u haraysa degmadan waa innaga. Maxaa inoodana iyo maxaa maaragtay inaan ka tashanno annagaa naga raba haddii Ilahay idmo.